Waxaana wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo weyn oo uu dhabarka uga jebiyey hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kadib booqashadii Ciro uu ku tegay dalka Switzerland. Dowladda federaalk oo wada qorshe ay albaab kasta uga soo xirayso aqoonsiga u bilowday Somaliland. Waxaanu haddaba idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo ku tallaabsanaysa guulo isxigxiga oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Wararka kale waxaa ka mid ah xog yaab leh oo laga helay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu oo cabsi ah in la xiro uga baaqday shirkii dhaqaalaha looga hadlayay ee ka dhacay dalka Switzerland, iyo Somaliland oo si weyn loogu maadeystay kadib markii warkan yaabka leh uu soo baxay. Maxay tahay cabsida ah in la xiro ee ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu uga baaqday shirkii Switzerland? Warbixin ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland oo cashirkii ugu weynaa u dhigay kooxda Shabaab kadib markii kooxda dib looga qabsaday deegaanka Kudhaa oo muhiim u ah amniga Kismaayo iyo sidoo kale Kenya, iyo Jabuuti oo wada qorshe ballaaran oo ka dhana xiisadda gobolka Awdal, iyo Somaliland oo baqdin weyn ka qabta in gobolkaasi uu gacanteeda ka baxo. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Fadlan muuqaalka like dhe, sidoo kale sii share garey, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba saaxiibayaal. Aynu ku bilaabano wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sameeyey tallaab weyn oo uu kaga hortegayey qorshe uu dalka Switzerland u tegey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xogo aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa Soomaaliyaba ay ku guulaysteen inay ka hortagaan qorshihii Cabdiraxmaan Ciro uu isku dayayey in uu ka fuliyo magaalada Davos ee dalka Switzerland oo ay ka dhacayeen shirarka la xiriira arrimaha ee dhaqaalaha. Haddaba muxuu ahaa qorshaha Cabdiraxmaan Ciro uu u tegey magaalada Davos ee Switzerland ee shirweynaha dhaqaalaha markaasi looga hadlayey? Sida aanu ogaanay, Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi waxa uu u tegey qorshayaal ay ka mid yihiin in uu kulandaceedyo la yeesho madaxda waaweyn ee halkaasi timid oo uu ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxda kale ee dowladaha Yurub ee waaweyn sida Jarmalka iyo sidoo kale kuwo kale. Laakiinse dowladda Soomaaliya oo xogahaasi la socotay ayaa la tilmaamay in ay arrintaasi ka hortagtay, islamarkaasina ay joojisay dhammaanba iskudayadii kala duwanaa ee Cabdiraxmaan Ciro uu waday. Cabdiraxmaan Ciro ayaa naloo sheegay in arrintan ay la waday Israel, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha Israel oo isagu arrintaani markaasi qaabilsanaa. Cabdiraxmaan Ciro oo doonayey in fursaddaas muhiimka ah uu ka faa'iideysto isaga oo Israa'iil taageero ka helaya ayaa arrintaasi waxay noqotay mid markaasi guuldaraysata. Dowladda Soomaaliya oo diblomaasiyaddeeda isticmaalaysa ayaana arrintaasi si weyn uga hortagtay, waana suurtogeli weysay in Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi la kulmo, islamarkaasina uu kulamo miro dhal ah la yeesho madaxdii shirkaasi kasoo qayb gashay. Somaliland ayaa aad u rajaynaysay in ay la kulmi karto madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, laakiinse way suurtogeli weysay. Xitaa madaxdii kale ma uusan la kulmin Cabdiraxmaan Ciro, keliya waxa uu la kulmay madaxweynaha Israel. Israelna waa tii dhowaan sheegtay in ay iyadu aqoonsatay Somaliland. Waxaa sidoo kale ay hadda Somaliland aad u buunbuuninaysaa inay la kulantay wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo lagu magacaabo Eric Trump. Wiilkan uu dhalay Trump waa Yahuud, islamarkaasina si dhow u taageersan ficilada Israel, waana sababta markaasi madaxweynaha Israel uu ninkaas ula kulansiiyey Cabdiraxmaan Ciro. Inkastoo kulan gaar ah uusan ahayn oo ay ahayd kulan casho ah oo uu sameeyey madaxweynaha Israel, Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi hadallo ka jeediyey, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya oo ay doonayaan inay ka go'aan in arrimaha ay uga go'ayaan ay ka mid tahay in ay xasuuqday. Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi ka sheegay war la yaab leh kadib markii uu si lama filaana u sheegay in Soomaaliya iyo dowladdii Siyaad Barre uu hogaaminayay ay Somaliland ku xasuuqday dad markaasi gaaraya 200,000 oo qof. Waa arrin aad loola fajacay in Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi waaye arag ah, islamarkaasina dhacdooyinkaas u joogay, in uu sheego tiro intaasi la eg in lagu dilay Somaliland. Waa hadde 200,000 oo qof sida uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo doonaya in uu iska gado markaasi dowladahaas Yuhuudda ay ugu horeyso oo uu ka dhaadhiciyo in xasuuq aanan caadi ahayn loo geysto. Cidda uu warkaasi u sheegayo oo xasuuq uu kala hadlayo waa Israel oo muddo aada u kooban iyadu ku xasuuqday in ka badan 70,000 oo qof oo xaqiiqo ah oo isugu jirta haween, caruur, dhaqaatiir, dad cisbitaallo ku jiray oo dhaawacyo ahaa oo dhammaan ay xasuuqday, magaalo dhanna ay markaasi dhulka dhigtay.
Ayuu u sheegayaa inay markaasi iyagu hadda ka cabanayaan xasuuq loo geystay 1988-kii oo hadda laga joogo 40 sano. 200,000 ma ku sugnaayeen amaba ma ahaayeenba guud ahaanba tirada ee ku nooleed ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaaba isweydiin mudan xilligaas oo la ogyahay in Soomaalida dhanba dhowr milyan markaasi lagu qiyaasi jiray amaba markaasi lagu qiimeyn jiray. Si kastaba haatee, Cabdiraxmaan Ciro intaas ayuu kala soo laabtay magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland oo uu markaasi tegey, waxaana arrintan u fududeeyey shirkado la sheegay inay yihiin kuwo dalaaliin ah oo iyagu lacaga qaata, islamarkaasina ka shaqeeya in dadka gooni ugosadka ah ay markaasi soo wadaan, islamarkaasina ay la kulansiiyaan dadka iyaga oo lacaga ka qaadanaya. Waxaa xusid mudan sidoo kale in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi haysto baasaboorka wadanka ee Finland oo uu markaasi yahay muwaadin Finnish ah, islamarkaasina uu u fudud yahay in uu meelo badan markaasi u safri karo, inkastoo marka Soomaaliya uu kusoo laabanayo la sheegay in uu dalbanayo barnaamijka e visa isaga oo magaca Ciro markaasi bedelanaya. Waa hagaag. Dowladda Soomaaliya arrintaas haddaba waa ay ku guulaysatay, mana jirin siyaasad weyn ama diblomaasiyad weyn oo Cabdiraxmaan Ciro uu ka sameeyey Switzerland. Keliya wuxuu la kulmay madaxweynaha Israel iyo sidoo kale wiilka uu dhalay Trump oo iyagu markaasi iswatay. Kulan casho ah oo dhacayay ayaana laga soo qaybgeliyey. Sidaas ayuuna ku soo dhammaaday barnaamijkiisii uu ku tegey magaaladaasi Davos ee dalka Switzerland. Waa hagaag. Qodobkaas haddii aanu intaasi kaga nimaano, markaana aanu eegno xog kale oo yaab leh. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa lagu soo warramayaa in cabsi ah in la xiro uu uga baaqday shirkii uu uga qaybgeli lahaa ee dalka Switzerland, waxaana beddelkiisa uu soo diray madaxweynaha waddanka Israa'iil, ninka la yidhaahdo, waa ninka markaasi lagu magacaabo Herzog, oo isagu uu ku bedelay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku guuldaraystay baa layidhi in uu toddobaadkan ka qayb galo shirka dhaqaalaha adduunka ee ka dhacay amaba ka dhacayay magaalada Davos ee Switzerland, iyadoo ay jiraan walaac iyo sidoo kale in uu ka cabsi qabo in la xiro, islamarkaasina lagu xiro gudaha Switzerland, maadaama horey ay amar soo qabasho ah u soo saartay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee loo yaqaano ICC, sida ay weriyeen warbaahinta Israa'iil. Netanyahu ayaa shir madaxeedkan ku bedelay madaxweynaha Israel Isaaq Herzog, kaas oo Talaadadii u safray Davos, waxaana halkaasi uu kula kulmay madaxda ee shirka ka qaybgalaysa qaarkood. Kulamadii uu madaxweynaha Israel la yeeshay madaxdii halkaasi timid waxa uu ku dhaleeceeyey in maqnaanshiyaha hogaamiyaha Israel shirka. Waxa uu ku baaqay in la qaado amaro looga laabanayo go'aankii ICC ay ku soo rogtay hogaamiyaasha Israel, gaar ahaan Netanyahu, isagoo tilmaamay in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwo markaa siyaasadaysan. Si kastaba ahaatee, ma uusan ka hadlin nuxurka eedeymaha ka dhanka Israel ee ka dhashay dembiyada la xiriira ololaha militari ay wado amaba ay ka wado Qazo. Haddaba ra-iisul wasaaraha Yahuudda inta badan waxa uu u safraa meelo uu kalsooni badan ku qabo, sida Maraykanka oo inta badan aad ugu laalaabto. Inta kale ma jirto meelo uu baxo. Waa hogaamiye go'doon ah, islamarkaasina baxsad ah, oo xitaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay iyadu waaran soo qabashaha u jartay. Haddaba waxaa lagu maadeysanayaa Somaliland oo iyagu naf ka raadinaya nin sidaas loo baadigoobayo, islamarkaasina dunida saas uga cambaaraysan oo loo arko inuu yahay nin dembiile ah. Dunidii kale ee markaasi aanan haysan diinta Muslimka amaba diinta Islaamka ayaa sidaasi u baacsanaya ra-iisul wasaaraha Yahuudda, halka Somaliland oo ah dad muslimiin ah ay iyagu doonayaan in ay naf ka raadiyaan. Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan khiyaaray. Markaana ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa lagu soo warramayaa in ay cashar weyn u dhigeen kooxda Shabaab, iyaga oo dib uga qabsaday deegaanka Kudhaa oo dhowaan kooxdu ay weerar ku soo qaaday, islamarkaasina ay qabsatay. Deegaankan Kudhaa ayaa waxauu yahay deegaan muhiim u ah magaalada Kismaayo iyo sidoo kale ammaanka ee dalka Kenya. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay mar kale qaadeen weeraro ka dhana kooxda Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Kudhaa. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa Danab ayaa dib u weeraray deegaanka, waxayna dagaal qaatay saacado kadib halkaasi u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan. War ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamadu ay dib u qabsadeen deegaanka ayna ka xoreeyeen kooxda Shabaab. Waxay sidoo kale sheegeen In markaasi ay halkaasi ku dileen xubno aad u fara badan oo ka mid ahaa kooxdii halkaasi loogu yimid ee weerarka markaasi uu qabsaday. Waxay sidoo kale soo bandhigtay Jubbaland koox aad u badan oo ay halkaasi ku dishay iyo sidoo kale kuwo kale oo nolosha lagu qabtay, kuwo iyaga oo dhaawacyo ah oo weliba dhaawacyo daran ah, qaarkoodna la arkayay iyaga oo lugaha ay ka maqan yihiin in ay markaasi qabteen. Deegaankan Kudhaa waa deegaan muhiima, waana sababta ay Jubbaland markaas dib u boobsiisay amaba ay u daadejisay in ay dib u qabsato deegaankaasi. Ugu dambeyntiina, Jabuuti waxaa ka soconaya qorshayaal ballaaran oo markaasi lagu eegayo xiisadda ka soconaysa gobolka Awdal iyo Salal, kadib markii ciidanka Somaliland ay dileen xubno ka soo jeeda beesha Ciise. Xiisadaas ayaa waxa ay noqotay mid markaasi saameynteeda leh, islamarkaasina isisiiba bedelaysa. Wararka ayaa sheegaya inay suurtagal noqon karto in halkaasi ay ka dhacaan howlgallo kale oo aad iyo aad u ballaaran. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaduna il gaara markaasi ku haysa oo si gaara u eegeysa xiisadda ka taagan ee gobolkaasi amaba goboladaasi Awdal iyo Salal, iyadoo doonaysa in ay maamul markaasi u dhisto haddii ay Somaliland markaasi isfahmi waayaan oo ay isqabtaan.